Habar Jeclo way baratay, ee Arab wuu bartay. Cid saaka Cabdiraxmaan mar dambe iska dhicinaya waa diblomaasi iyo filim dambe la iibinayaa ma jirto. Markaa horta waaba ku badbaadiyey inaanu 10 kuu fadhiyin. Dooda meesha taale waxa weeye 4 sano, sanad waanu gabagabayno, waa taa dhammaatay, waanaan kaa qabanay. 8dii bilood ee u dambeeyey halkan aan fadhinay, dal iyo dibad iyo daaha dabadiisaba waanu ka shaqaynayna Cabdiraxmaan iyo dadweynaha inaan tustusno, waana qabasho. Jirina ninkii keenaa saaray, waa anigaa sanad gudihii sariirta ku saaray ee uu jiifo, halkaasaanu inagaga banjaray gaarigaas. 4ta sanee yaalla haddii aynu nidha ka soo jiidno guriga da qaranka inagaga burburaya, laakiin hareeraha aynu tale kala joogaynaa. Maalinta doorashadu imanaysana ninkan waynu isugu tegaynaa, ayar baynu saaraynaa. Weliba energy badan nagaga qaadan mayso. Isagaa isa soo gabagabeeyey, albaabadiina isu xidhay, baabiiyey dalkii iyo gudihii iyo dibaddiiba. Isagaa waxa weeye dee waxa weeye banaanka isagaa iska qufulay oo waxa weeye gudihii dibaddiiba iska qufulay. Soo dhawaada.
Anaa ka degaya, su-aashii ugu dambeysan ku weydiinaya: haddiiba Liibaan dhalinyarada gobolka joogta lagu qanciyo inay maxaa Somaliland iyo kusoo noqdaan, ninkan sidee loo aaminayaa? Soo beri ugaadhsan maayo, ilaan adoo la soo shaqeeyo ku daynba waaye. Sidee loo aaminaynaa ninkan?
Haddiiba ay dhacdo oo talaqabeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil walba le ay isu tagaan oo dhallinyaradaa la dejiyo, dee horta aaminaadi ma jirto. Shalayna innagaa ka qabanay talaxumadoo nidhi waar ka noqo, waar ka noqo, waar ka noqo, war sirweyne ku baaq, waar hana gubin. Somaliland way qaylisay. Talada lagaga noqdayna ninkii suuqa soo geliya aan ahaaye la qaylinayo, aakhirkii uu qaata. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, ninkan 4 sana inoo hadhay wuuna daalaa dhacaya. Gadabursi 200,000 oo cod buu kaga tirsaday oo uu yidhi: anigu haddaan ahay madaxweynaha ay dooranaysaan, waxaan idiin furayaa dastuurka, nololna waan idin keenayaa. Horta Gadabursi caawa waxay ogyihiin inay madaxweyne reer aakhiraada doorteen, 28 qof iyo gobolkiiba aakhiro u diray iyo taariikhtii Gadabursiba. Sababta keentay inay shacbiga iyo dadweynaha iyo ummadda iminka joogtaa ay waxa weeye bannaanka ka istaagaanna waa talaxumada, indha adayga, ismaqiiqa Cabdiraxmaan uu qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland uu waxa weeye bartanka u dhigay ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa waaqac iyo reality meesha taalla, waa fact in hor taalla dhammaantiinba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waynanu ka gudbaynaa idanka Rabbi, idanka Rabbi, 4taa sane hadhay.
Soo caruurtii calan buluug uu qaatay beri loo ugaadhsan maayo ama maalinba wax kusoo caruurtii siyaa lagu aaminaya ninkan?
May, taa kuma dhaco. Taa ummadii Somaliland lahayd oo dhan diida, tiri doqoyo maxaa kuu geeyey, militariga ka soo saar, maxaa lacagta bangiga taalla kuu geeyey? Qof baana laga daba tegayaa ma jirto. Buurti Gaclibaxi isagaa laga daba iman 18 qof qashay. Marka haddii dab mar lagu gubto looma dhawaado mar labaad. Markaa liq.
Waad mahadsan tahay.
Doodeenna caawa qaybta kale ayaynu halkaa kasii anba qaadaynaa, dal iyo dibadba. Somaliland saaka waxay joogtaa xadkii Sheekh Saxaaqiyadda, ciidankii xuduuddii xeebaha la keenay Ceerigaabo. Intii Sheekh Saxaaqiyadun baa la xukumaa. Saxane intii loo dhiibay ee Jamhuuriyadda Somaliland wuu kala diray. Magaaladii Wajaale qayb baa calama lala wareegayaa, qaybna waa Somaliland, waa Sheekh Saxaaqiyadii ciidankii xadka joogay ee Jamhuuriyadda qaybtaasaa la keenay. Cidna inooma maqna, ceella inooma qodna. Dooda falanqaynta Badbaado Qaran caawa ayaynu anba qaadaynaa. Waa inoo iyo Kaysa Show iyo caawa barnaamijka. Caaqilkuna aad buu salaamayaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo muxaafid, midna amaana iyo midna caayaba. Waan idin salaamaya. Galab wanaagsan.
Aad baa u salaamatay Liibaan, macsalaama. Alamde alam gariide.
Caaqilkii wuu iga tagay, su-aal baan islahaa kiisa weydiiyey, wuu degayey, dhib ma leheen. Mar kale uu soo noqdaan weydiinaya caaqilka.
Haa, aad iyo aad.
Ma idinkaa idiinsii mariyaa talow?
Ma wuu imanaya meeshan. Ma guriga waa gurigiisii weeye, guriga waa dhex degay hadda ninka odaga ah. Marka caawa imanaya, caawa soo gelaynaa, ma garaat, caawa soo gelaynaa. Ninka maska maslaxdaa. Ninka maska maslaxa sow garxayska maska maslaxa, ninka maska hadlaa ya.
Waxay ahayd
War Kaysow, Kayse. Huno.
Hee inaade.
Inaadeer, meesha xama yaalla, ani waxa weeye waxaan kuu sheegayaa.
Meeshu way fashilantay.
Liba Cadaala iska maslacnaa, iska maslacnaa.
Maxaa uu saxsan yahay Liban Alcadaala? Meesha maxaa yaala? Meesha waa seero bay noqotay.
Yaa.
War waxaan kuri, may maqlaysaa?
Haa.
Meeshan iyo meeshu adiga arkaya siday noqotaye.
Hee.
Qof kasta oo damiirle oo Somaliland dara maanta waxaan kula talin lahaa
Hee.
in la idhaahdo iscasil odayga iyo xukuumaddiisanba, xukuumadda haa maya baasta isku karis.
Xaggay qabanaysaa markaa?
Xagee qabanaysa? Way iska tegaysaa, way ku fashilantay taladii dalka.
Taa la doortay.
Teedee?
Dee dowladda.
War dalka jabhadi ma hogaamin karaasaan kuhi inaad jabhaddu way fashilantay.
Meeshaa buurta usoo kornay, buur baa u kornay annagu ye.
De haddaa usoo kortay miyaa hagaajiseen?
Dee xaggaan u degaynaa markaa?
Dee jabhad baa tihin, dowlad ma noqon karaasaan in adeer.
Meesha kama degayno.
Waxaa u baahan tihiin in adeer.
Haddii nala ku qaso, haddii nala ku qaso, Xamar baa geynaa, Xamar.
Xamar miyaa geen kartaan? Shalay bayna geysaan baa doonaysa waa tan idinka diideen.
Waa geenaynaa. Dee haddii nala ku qabso, markay nala qaso, Xamar baan tegaynaa baasha.
Dee markiina horta in adeer ayagan isfahaan horta kaysa in adeer markaygun ya idinkaga dhegin waxaan hogaanka lagu sheegayaa.
Dee adigu adigu shalaa fadhidee, maxaa rabtaa? Shalaa fadhide adigu ye.
Dee yaan ahay anigu horta weligeyba ma fadhiisanay.
Xaggaad ahayd adigu?
Waanu gabadha rabaanay.
Dee Arabku waa iska habara wale naga dacayaarta.
Ubadaaba halkaaba iska habara washaaba noo daayo. Meesha waa ku fashilanteen.
Haye.
Waa ku fashilanteen meesha in adeero. Eeg, waxaan dowladnimadan lagu waxaan hogaankani waa hibo in adeer, maaha qabiil. Anaa kana iyo laandheeraan ahay iyo Hogaanku waa hibo.
Dee albaabku naga soo xidhay in adeer, albaabku naga
Odayga adeerkan waxba ma hogaamin karayo.
Dee albaabku waa naga xidhaya, annagu maxaa samaynaa?
Iyo miyuuda ka xidhay?
Haa, maba geli karnaba.
Annaga inaad hadda biibsi kaga soo dareerayna iska daa.
Habar washiba albaabka laga furaa bes.
Annagaa u gelana haddaba, iska daa, annagaa ugu gelana.
Arabka ma laga furaa? Arabka habar washa laga furaa waa maqlaa.
War anagu 90% mucaarad baanu kasoo horjeednaaba, managa ba tagnaba.
Oo marka habar washi maxaa looga furaa albaabka?
Taad maxaa looga furay? Ma anagaadna weydiinaysaa waxaa looga furay? Dee ambaha laga furay, ambaha la iska daa. Habar Awal maxaa naga gala annaga?
Wallaahi billah waa yaabana wallah.
Habar Awal haddii laga xidhiyo, haddii laga furay mayna qusaysaa.
Ma mucaarad baa tihi idinku? Ma mucaarad baa tihi?
War anagu waddanka inay inqilaabnaan doonanaa in adeero.
Oo militariga ogtay kursiga madaxtooyada gaashaandhiga waa laga qaadaa, militariga waa laga qaadaa markaa.
Oo militariga anagoo dhan ba wada military, muxuu noo taray hal nin military? Qabiilkayga dhanba walaal ciidan mooye wax kalaba isma qoraba.
Oo marka taliyihii militariga idinka ah, waddankana waxaad doonaysaa inay inqilaabtaan. Bal waxaa eega.
Taliyaha militariga maxaanu ku helaynaa?
Bal Muuse Cabdallahna dalka loo dhiibay eega, eega.
Yaa.
Wakaas eega, Muuse Cabdallah waddanka loo dhiibay wataa. Maxaa sheegay? Taliyihii militariga maaha eega, xaj wasiirkii naba sugidda maaha, kii gaashaandhiga maaha, kii bilayska ma haddana wataa inanta aragno
Sawka naga qaatayba taliye ku-xigeen yar baanu lahaynoo booliska sawka naga qaatayba.
Taliyaha militariga waa idinka.
Taliyaha militariga maxaa lagu faa'iideynaya? Waa ilmaa, waa ninka taliye militari cidda noqon karta ma taqaanta? Waa inuu 3000 ugu yaraan oo ciidana oo ilmaadeeradiya oo nafta huri kartaa garab taaganta. Araboo dhan baa furin lagu dhamaynaya. Markaa wasaaradda arrimaha dibadda qabobeyd baana loo qaatay, maxaana looga kiciyey?
Masaasaa Wuxuu masaasaa.
Hooday oo taliya ciidanka ma waxaad moodaysaa janno? Waa cadaab.
Janaan moodayi.
Iska ilaw inaad war ma haysaan kuu warramo.
Waa inaa Arab geesta ka tagnaadaan.
Aan kuu warrama in adeer, ma booliska mise militariga, kaysow?
Siida. Haa.
Boolisku waa iska layn qabowode, boolisku ma dagaalamo, waa saaxiibka bulshada, waa waxaa qalalaasaha bulshada magaalooyinku mu joogaa boolisku, xuduud ma tago.
Waa garta.
Militarigaa kuu soo hadhay inamada waxa weeye garbaha casaas leh.
Waa garta.
Militarigu waa geeriujooga, furintaa la geeyaa.
Hadda boora waxaan kaga dhigtay Arabo.
Ma annaga?
Haa.
Maxaa nagu dilaya annaga? Boorama damiya la dagaalay Boorama kumaan annaga, maxaa na geynaya Boorama annaga?
Sacuudiga militariga haysta.
Annagu nimankaa gadab guursi annagii baan xilahayna ma. Maxaan weerarana?
Sootan habar jecla ku dhiman jirtay.
Yaa.
Habar jeclay maxay u dhimata markaa?
Dee adigaa shirqoole habar jeclada. Cadda gudaa kaxaystay dee.
Anigoo ayaa
Habar jeclada Boorama laguma dhex dilna, way usii socdeen. Cadda guda waa istaafkii cadda guda ilaalinayay ahaayeen.
Haye.
Dee halkaasaa lagu dilay.
Haye.
Dhexdaa loo galay, jabad samaroona dhexda uga shalaysay. Adu dad, adigu dad shacaboo hubaysanoo samaroona laayay.
Waa garta. Haye.
Marka inaad meeshan waad arkaysaa taladii dalka, waa adiga arkaya maalinba meel baa qiiqa. Imanka odaygu wuxuu sameeyey moogta, waxaan ka xanaaqsanay maanta.
Haa.
Wuxuu ku Odaygu wuxuu erga u doontay Jigjiga kale Boorama ila heshiisiiya iyo waxan Ciisihii iyo wixii.
Ma Ilaaha kugu dhaash?
Maxaan ka xanaaqsanay maanta?
Haye.
Yaanu difaacnaa se yaanu ka dambe odaygan u yeedhanaya, wuu yeedhanaya, miyuu odayga maxaa ka khaldan?
Yuu yeedhay, yuu yeedhay?
Inaan war mahaysid kayso, iska aamu.
Naaqwar maaya, iska reexa war baan. Haye.
Odaygii wuxuu yeedhay Ogaadeenkii buu yeedhay, yidhi kaalayoo waxan ila heshiisiiya.
Haye.
Dalka miyaanu isagu maamulaynin?
Temoji.
Odaygan xuuma xukumadan aanu kule meeshan way qasanta xukuumadan. Inaad waa horta inaad dadka waa loo garaabaa kaysoo wey qabiiluun hala soo booda. Iminka se wuxu socdaa miyaad adu ka hesha?
Xaggaa kaga
Yaa inaadeer.
Waaba yaabana anigu xitaaye.
Waa isma og baa la yidhaa xukuumadan, wasiiradu iskuma war hayaan, qof waliba TV-gu iska soo fadhiisanaya, ma shiraan, war iskuma hayaan. Waxaa la yidhahdaa isma og, qof waliba wuxuu doonuu TV-ga la soo fadhiisanaya, ismaba ogade, waaba xukuumadaan is ogeynba.
Aniga laftigaaga afka jaamad baana afka ii duuban.
Dee inaada waan yaabanay.
Haye.
Dee waa kaas imika waxa weeye Jigjigaa gurmad ka imanayaayo. De inaga ma Jigjigayna xukunta, miyaynan qaran hayn?
Oo Jigjiga u doontayba cid ka maslaxda.
Haa.
Inaa lilaahi wa ilaa raaji. Haye.
Waa walahi inaan been kuu sheegayn kaysow.
Haye.
Dee waan yaabanay.
Oo kaalay. Jigjigadu maxay qabanaysaa markaa?
Dee dalkay xukumaysaa, Hargeysa xukumaysaa.
Waaba kuwii waddanka duminaye.
Dee waa kaas adu kaala dhahdaa qofka noocaas ee la shaqaynaya.
Kaale dalka ila dumi miyaa?
Haa.
Yaa.
Deba idinku waa kaas, idinku isku noqdo oo ama tala reer iskugu noqda inaadeer, anigu waanu yaabanaye.
Dee albaabka maba geli karna, madaxtooyena looma ogolaba.
Si uun yeela bal.
Dee albaabkii waana laga soo xidhay.
Sawka odayga cadda guda loo furay.
Loo dee cadagada keligii muxuu tarayaa?
Wallaahi waa ya, wallaahi waa ya.
Waxaa iigu daran
Hee hee.
Mid Sacad Musaaba meeg la qaata.
Haye.
Saa meegonaysa soo loogu sitee Awdal State.
Haye.
Samaro baa u qabaa, waaba Sacad Muuse kala garan waayeyba.
Haye.
Waxaa kala garan waayay Sacad Muuse iyo jiro korki.
Waxay idhahdeen Sacad Muusihii waxaanu mataana nahay Samaroon.
Dee haa, loogooyin soo qaatay Awdal State, Awdal State meegu ila qaata ba ba ba.
Dee waa jaaro, waa jaaro, iyagu isku oodba ma ogtay?
Dee haa. Waxaaba iiga daran jaamadii Sacad Musaha, jaamadooda maarta weli.
Jaamad maxaa la dhahdaa?
Jaamad maxaa la dhahaa?
Jabhad, jabhad.
Haa, inkaas ku tusi, inkaas ku tusa, fiir.
Iyaguna jabhad bay samaysteen.
Inkaas ika ku tusaya.
Waxaan waa tumbaraace.
Wallaahi maaha, wallaahi.
Waa reer guurayo miye?
Wallaahi ma suga ku tusee raawe.
Iminka Samaroonka ilaa 18 jabhadood baa baxay baa laleeyahay, is ogeynba.
Oo xaggee ka tageen?
Laakiin odayaashooda dhaqanku si wanaagsan bay u hadleen.
Matana reemiya daawo.
Waa reer miyi, waa reer guuroy walaalo, waa dad guuraya weeye walaalo. Reer miyi, reer miyigu qoriga ma dhigaan, geelay ku ilaashadaan walaalo, waa haw.
Naa askarta fiiri, balakoodka askarta fiiri.
Dee dhar buu iska xidhan, waa reer miyi.
Naa maaha, maaha.
Dhaga.
Naa ninka gaariga awrka sare maarata, cagihiisa maarata, cagihiisa.
Haa.
Waa Xigmaawi, Xigmaawi waa daalo weeye.
Xigmaa media walaahi, Xigmaa nin fiican weeye adeer.
Dee haa, waa Xigmaawi, cagihiisa, cagihii Xigmaawi maleeyahay.
Kayse wanu waalan waryaa kaysey.
Hee.
Horta ma la soo daayey Gaboose?
Xabsiga liinta cabaya.
Ma cabayo malaayiga daa.
Waa kaas, waa kaas, waa xiraya.
Hew.
Inaa jahmadani waayo jahmadani ma sabaroontiiba?
Jabhad mahayna kuwan, waa reer miyi, waa reer miyi.
Naam, wallaahi waa jahmad, wallaahi billah waa jahmad.
Waxaanu ka garanaa inaad waxay yihiin garan.
Waayo jahmadani ma Sacad Musiiba mise waa sabaroonti?
Garan mayno in adeer.
Inaa wuxuu maxay yihiin day day.
Garan mayno in adeer.
Markay daalaan awrkay fuulayaan, awrka.
Halkay u socdaa markaas awrka u fuulayaan?
Ilaa adeeray maaqaan waaqaan wallaahi waxaa lagu yiri.
Madaxtooyada u soo socdaan, u soo nasnasanayaan.
Madaxtooyada socdaan baa leeyihi.
Way iska hadlayan Habar Awasha, jabhad male, way iska hadlayaan.
Walle male miya?
No, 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 jabhad male wallaahi.
Way Samaroonta sida
Wallahi jabhad male inaade, jabhad male.
Way Samaroonta jabhadooda ma sidan ba?
Ayaga waxay wax ka maqlaan, wax ka dhageystaan odayga yaree la idhaahdo Suldaan Sabaystay ka dhageystaan. Suldaan Sabayste nin maaha dagaal.
Haye.
Xukuumadda inuu la hadhadlo mooyaane, laakiin isagu kuma booriyo dadkiisa dagaal.
Lacagtiisu qaata, lacagtooday qaataa markay xoogay ya.
Ama no, mee lacag iyo lacag la-aan baa waxa weeye isagu Somalilandna kama soo horjeedsado. Maalimay wax samaysteen waa kii ku kacay oo yidhi annagu calan baanu leenahay, dhiga waxaad sidataan. Isagu xukuumadunbuu u yara tirtiriyaa marmar, laakiin ma aha nin ma isagu ma rabo dagaal iyo waxa isagu shaqadiisa maaha.
Isagu Somaliland in la dumiye ma rabo.
No, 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 ma rabo odaygaas, wallaahi ma rabo.
Isagu dowladdu maxaa ka hor jeedaa bes?
Isagu waa mucaarad, laakiin ma rabo inuu dagaal dhaco.
Haye.
Markaa waa sidaas iyagu, markaa jabhad male, waa been.
Hadda mid Garxaysaa soo qabanaa, wuxuu dhahay fiiri eesh ka bilaabaya adeerkii, fiiri adeerkii wasiirka arrimaha gudaha ma haysto, taliyaha bileeska ma haysto, ka gaashaandhiga ma haysto, ka nabsugidda ma haysto, ka milatariga ma haysto. Wuxuu haystaa wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhu fadhiya. Waa aroos hadda kan wax soo tuuranaya. Bal muxuu adeerku qaban karaa? Meeluu haysta male.
Adeerkii waa dee adeerkii, isaga adeerkii sidaa dalkii u galay.
Waa wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhu yahay kanaa soo tuuraya ubaxa.
Wasiiro kale uu leeyahay, walaa afar wasiir baa leedahay, maxaad la waalataa horta?
Dee arrimaha amniga ma haysto, gaashaandhig ma haysto, bileys ma haysto, nabad sugid ma haysto, military ma haysto. Eeg, wadanka war maya, waa Garxays. Fiiri, ninaan wadanka ammaankiisa war hayno asagu haysan oo lagu
Dadka teeraa laayay baa laleeyahay, maxaa ka jira? Ciidamadii teeraa galaye.
Xaggay galeen?
Dee Boorama wixii galay ciidamadii fajida teeraa waaqa la leeyahay.
Teere muxuu yahay? Garxays waxa ma haystee, maxaa haystaan? Waa wasiirka madaxtooyadii, maxay yihiin?
Madaxweynihii dee.
Madaxweynuhu muxuu yahay? Qol guri madaxtooyada.
Horta odaygan talaba gacanta uguma jirto in adeer taasaaba kula qabaayo.
Teere waxaa ma hayo ammaankii dalka.
Odaygan talaba gacanta uguma jirto.
Fiiri, madaxweynaha isaga iyo reerkiisa ammaankii dalka war ma hayaan.
Anigu maalin baan la taliyo, waxaa idhi isku shaandhayn samaynay tani soo socoto. Waxa la yidhi in adeer kaysow, ninka waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Maalin hore hore oo bishii hore ah ayaan soo jeediyey inuu madaxweynuhu golahiisa wasiirada isku shaandhayn ku sameeyo. Xukuumaddu way khasantay.
Ilaa Arab su'aal weydiinaya, Arab baa ta.
Jawaabin adeer.
Sug sug, dhexdhexa Arab baa ta, dhexdhexaad baa ka tafsiir su'aal weydiinaya.
Jawaab.
Garxaajiskani meesha waxay ku koreen buur iyo firimbi bi meesha si qaab daran bay ku koreen, soo maa?
Haa.
Cadow madow bay leeyihin, soo maa?
Haa.
Sababta hay'adaha amniga aysan meel loo haysan maxay tahay? Ka jawaab.
Aan kuu waramo. Horta waa runoo, maad aragtay, hay-adaha amniga ma haystaan marka laga reebo Ma haystaan.
Ma haystaan.
Sababta waxa odaygu uu sameeyay aan kuu sheego, odaygu si
Waa garan waaye, waa garan waaye. Waxaan meesha qabsada waa baqayaa. Garxaajiska meesha qabsaday waa dad baqaya.
ku Kacaan inay ummadahan kala kacaan, in la idhaahdo reer baa ina qabsaday, inqilaab balaayo uu ka baqanaya. Markaa waxa weeye ummadaha kale uu qayqaybiyey.
Muuse muxuu ga biqi waayey taas?
Muuse horta dee waxa weeye
Muuse gaashaandhiga isagaa haystay, maaliyadda meel kasta isagaa haystay.
Gaashaandhiga muu haystay? Gaashaandhiga Ciise haystay, walaalo.
No, wuxuu ahaa taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliya isaga ahaa.
Dee yaa u magacaabay Nuux Taani taliyaha ciidanka?
Dee wuxuu meel kasta war walba haystay. Kan Garxaajisa meesha qabsaday ma baqaya?
Dee hadday haysato wuu ugu yimid. Muuse waxba mu magacaabinba.
Kan yuu ka baqaya?
Maxkamadda Muuse, maxkamadda iyo taliyaha jananka ciidanka iyo wasiirka maaliyadda sheegi jirteen intaba wuu ugu yimid.
Su'aal Arab baa tahay. Garxaajiskii meesha buurta koro ee meel kasta galay soo wadanka amniga dalka inay meel ka haystaan soo may hayn?
Haa.
Maxay hayaan wasiirka madaxtooyada iyo madaxweyne madaxtooyada maxay
Dee waxaaba lagu leeyahay dalkaba wasiirka madaxtooyada u taliyo. Imanka annaga haddaan aragno Laba wasiiroo siiyaa nala siiyeyoo shaqaale noo qora.
Waxba ma oga.
Markii nagu idhahdan Khadar baa yaryayey buu yidhi.
Aan kuu sheego, wasiirka madaxtooyadu wallaahi bilaahi tallahi waxa xukumaa gaawiish waa laangaab, ciidagelin waaweynaa maaha.
Hayi.
Waa la kuwa yararka ciidagalaha laangaabkaa wey.
Inaadeer haba iska haystaan buu cunayaan.
Waa jifa yar, jifa yar wey, jifa yar waa jifa yar oo ciidagalaha ka mid oo laangaab Cabdi Ciisii maaha, Abubakar Muuse maaha, Waa wax yararkaay laangaabka.
Sanadkan laandheeraba waxba lama sina xukuumaddan, iyadoo dhan baa xukuumad laangaabahoo.
Waa xukuumad wada laangaab.
Reerihii waaweynaa dhan way qatan yihiin.
Haa, ninkan wasiirka madaxtooyadu ju ma orko ju gaamuus baa seexa dhaha seexo.
Hadda imaka annaga macal wasiir ma lihiin, adeer, ma ogtay?
Arabku dee taliyaha militarigu leeyahay.
Dee maxaa Arab oo dhan isku qaadi? Garxajis baa doonaysa inaad si caqaar uga degtid, anigana aad Arab ku joogi tiraadidii.
Oo Samaroog maxay hayaa?
Samaraan wax fiican way hayeene, wax fiican, xilal badanoo fiican way heleene, laakiin de dhibaatada Samaraan haysataa waxa weeye, horta waxa weeye Samaraanku waa sida Isaaq oo kale, moogtay in adeer, sida inagu isku mucaaradnay iyaga dhexdoodna isku mucaaradaan. Kolba qolada xilku ku maalinta xilka lagu yareeyo may qolada kala kacda.
Adigu wasiirka Dhugurka ciidagale Qadar maxaad ka rabtaa?
Sideenoo kale.
Maxaad ka rabtaa?
Ma anigu?
Haa.
Anu maxaan ka rabaa? Waxba kama rabee dee adeerkiiba meesha
Inaan waxba ma maamulo, wallaahi bilaahi tallaahi, Gaawish Muse Cabdallah xukuma ma hadli karo, wallaahi.
Gaabuushkan ma jin baa markaa?
Waa jin kan la leeyahay wasiir madaxtooyadu ciidagali waa Cabdi Ciise maaha, ciidagali waa weynaa maaha, waa laangaab. Ciidagali baa xitaa dhacay.
Muuse Care maxaa la siiyey? Muuse Care maxaa la siiyey?
Waa yar Ko yar afar xabo wayaa lagu yiri, waxaa lagu yiri 100 qof baa ka nool, 100 qof baa ka nool jibadiisa.
Muuse Care maxaa la siiyey, naadeer?
Anaga waxaa la yidhi laangaab baa tira seexda haba.
Oo laangaab se uta idinku waxaba ahaydan baayin laangaab see u noqon kartaa? Idinku waxaba ahaydan
Naa waxba nalama siin annaga.
Wallah.
Haa, hadday wax la siin lahaayeen waddanka cira saa ma ahaadeen.
Waa laydin qadiyey.
De haa, waa ku gedirinayna.
Inaa aniguba gabadh Samana Cabdallah baan, Samana Cabdallah waxba mahayo, xataa Samana Cabdallah waxa la yidhi waxba muusiinba.
Anigu soo jahmad baa ahay, afka ayuu duubane, jahmad baa ahay anigu.
Halkaynu gallaa? Ma isgarabsanaa?
Anigu aeroboorka waxa ku jira masallaa dhexdooda baan fadhiyaa ama qoraan ku jira, ku ku jira.
Soo galay, soo mar masalaha igu soo mar, galbeed igu imo.
Hariyaa Ilaahay yaqaan.
Inaadeer waxna yuuna siinaya waxa galkeedu nagaga celi foolxumadeeda.
War wuxuu fool xumaa, wuxuu fool xumaa.
Ah.
Inaadeer waxaan waa waxa wax xukumi jir, waxaan eeg Garxaaska waxa wax xukumaa musacray ahaayeen, ma garan.
Wallaahi been maha, Muuse Caro ilbax bay ahaayeen.
Dee haa, meesha waa kala wadi, way kala wadi laayihiin ka soo Kulaha, day, day.
Ingiriis cara la idhaahdo nimankaas waa ilbax Xadaariin weeye.
Kulaha Boorame ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa. Maxaa markii hore ku geeyey?
Haa maya, adu haa maya meel u qaad inaadeer.
Haa maya.
Haa maya. Inaadeer, wasiirkii warfaafinta wuu is casilay. Sababta isku casilay ma kuu sheegaa?
Foosta loo dhiibo, foosta.
Foostadii markii ku qaraxday in markii dambe isaga loo dhiibo soo may ahayn oo la idhaahdo raaligelin bixi?
Haa, looma dhiibin, Cira hadlay.
Ciraa hadla, taasu ka xanaaqay wasiirku. Alla wasiirkaas wasiir ka dhaqaaqay buu ahaa meesha, inaadeer.
Foostada ku qaraxday.
Wuu xanaaqay. Markaa wuxuu ka xanaaqay, wuxuu yidhi anigu wasiir xukuumadeed marna noqon maayo, marna adigu isku noqon maysid. Wuu xanaaqay.
Fiiri, fiiri.
Ee.
Waa nimanka day kuwa meesha qabsaday inay doqomo yihiin kuu sheegaya, doqomo waala yihiin nimankay buurtoo koreen oo kaadida ku dhajiyeen oo firimay ku qaateen. Waa nimanka u dhiibay wasiirkii bilayska iyo wasiirka gaashaandhigga. Ka war waalidooda alla.
Waxay ugu dhiibeen in adeer makuu sheegaa?
Alla wuxuu doqonsana. Haye.
Wasiirka amniga iyo taliyaha booliska waxay ugu dhiibeen, ma garanaysaa? Lacalla hadday qoladan awalku ay Hargeysa dhexdeeda kacaan oy mudaharaadaan, ayagu inuu isku jeediyo. Annaga hadda ma ogtay beriga xaqsar waxaa nalaysay Habar Yoonis baa nalaysay, in adeer, ma ogtay?
Fiiri.
Duur baa nalaayay, ma ogtay annaga?
Fiiri. Fiiri, ma kula tahay inay laynayaan? Ma laynayaan.
Ma layn karaan.
Ma laynayaan.
Laynayaan.
Markay habar hawsha mudaharaas bay laayaan. Booramaa mudaharaaday, Gadabuursigaa la laayay. Haye, ciraa lagu diraya, ciro waa lagu diray.
Waxaa laakiin iyagu shaqo kuma le. Wasiirka xukuumaddu uu diidanaaba Xeer Ciise ee wasiirka amnigu.
Dee Boorama yaa laayay dadkan?
Dee jin baa laayey, ciraa laayey.
Yaa watay ciidanka? Yaa watay?
Ma ciidanka?
Yaa taliyaal u ahaa?
Taliyaa waa ka waxaa ka baxo, yaa wadanka xukuma, madaxweyne ka yaa amarka bixiyey?
Dee yaa bixiyey? Waxa bixiyey taliyaasha waxaane.
Wax bixiye garan mayno.
Yaa amarkan dadka la laaya yaa bixiyey?
Dee madaxtooyada miyaa?
Madaxtooyada xaggee maxay ka ogta?
Madaxtooyadu way hurudaa walaal, waxba ma oga.
Oo yaa seexiyey?
Dee balaayaa seexisay, managa garanna.
Kaalay.
Hee.
Miyaa la sexray?
Mooyi.
Inaad waa la sexraa, Siilaanyo waa la sexray, moogta?
Waa ogahay.
Siilaanyo waa la taagana, waa taagaya walalaha.
Siraayin Xirsi baa taaga baa dhahda, Ilaahay naga saamixiye.
Kana waa la taagay, xagee fasax? Xeerkii waa fasaxay, waa la qabanayaa, la qaban maayo, maxay tahay?
Laakiin weligiiba sidaas waa cire.
Ma saas waa?
Weligiiba saas u ahaade.
Wallaahi bilaahi tala arabo idinku masiwera walbaa tihiin horta.
Annagu niman Arab Sheekh Saxaaq la dhaho, cadceedda casar nagama dhacda baanuna.
Siwera washa maxaa ku jeceshii?
Walaalkayo way hooyada iyo aabahayaa dhalo, uu naga yariyo oo iskala joognaa.
Garxajis maxaa uga jeceshii siwera wal?
Dee manaa kama jeclo Garxajis, mada lala heshiin karaa in adeer. Garxajis ma nacmina, waan jecel, isagu waa walaalkaye, laakiin Garxajis dad caadiya maa, dad lala heshiin kara maa. Qofka eeg, qofku amba waa inuu wax garanayo amba wax maqlayo. Garxajis waxna ma garanaya, haddaad wax u soo jeedisidna kuma dhegaysanayaan. Maalin dhexdaas Cabdilaahi Dara walba hadlu wuxuu dalka waa la soo galay, xukuumaddu ma oga, waxbaa inagu jiraa cayba halkaa midda kale dadka way iskugu tagaan Garxajiska. Odaygii waxay sameeyeen waa reerka keliya ta xeer Isaaq jabiyey Garxajisku. Xeer waxaa jira ladha Isaaq laba ka xeeran. Sidai u dhan yihiin odaygii bay TV-ga soo wada fadhiisteen, u tiriyeen oo caayeen. Markaanu idinla talnayna war walaal halkana wax ka jiraan, wax iska hagaajiya. Haddaad macaayasa maxaan ugu kin wataa? Annaga awalku nama caayi jirin dee.
Annaga Garxajis oo dhan maaha. Cabdalle Ismaaciil baa la dhahaa, Cabdalle Ismaaciil kuwa meesha qabsada weeye.
No, ilaa iyo miyigii maholli bay nooga soo tirinayeen. Waa hal oday oon caytamin oo yidhi maxay tale waxbaa ku da wixii uu sheegay odaygu waa kaa soo baxaye. Xaal ha noo keenaan odaygu, waa inay xaal u keenaan.
Oo dee meholli yaa dega? Ma annagaa degnaa?
Ayaa degtay in adeer dadkan lama afkaranayo. Marka qolada awalkii dalka markay haystee, markay wax qaldan waanuu tirin jirno, waanuu tegi jirno, waxaan odhan jirno waxaan hagaajiya. De maxaa meesha baa inaga haysanee dowladdii hore?
Fatay oran jireen madaxtooyada annagaa fadhina, maxkamadaha annagaa fadhina, xagga annagaa fadhina, ee beerka kala sotay iyagu oran jireen.
Annaga imika baleeg ergiga wadahadallada u qaabilsan Somaliland iyo waxnu haysanay arrimaha dibadda, soo maaha? Wadanka xagga dibaddaanu ka haysanay anagu. Gudahana de ciidankaan u badnayn anaga. Nimankaasi nin waynoo roonaa ilaa barrin jecele, xeelal fiican bayna siiyeno badan.
Kuwa siwera walku.
De haa, aad bay noo ilaaliyeen, runtaa fiicane.
Niyo horta idinka iska kala xigaa umalaanaya.
Yaa wallahi ma anaga aad bay noo wanaajiyeen beriga.
May wallaahi, way iska kala
Midda kale taladeedana may diidi jirin, waan qaadan jireen.
May, waa iska kala xigtaa umalaanaya wallahi.
Waxba iskama waxa weeye iskuin baynu isku wada jirnaa idinku idinka qaar qaasna.
Mataanaati Mataana mataanaati.
De idinku soo yusro maydaan noqon, marka yusro noqotan anaga waxaas cidlaha istaagina. Wixii muxuu ahaa horta iyad mataan noqotan harti.
Oo kaalay oo Kaalay. 94 ilaa hadda waa isdaba socotaan, maxaa iskiin daba dhigay?
De soo maanaan wada dhalan? Adigu sidii guri hartaan wada dhalan, anagu walaalaan walaalo miyaa kala hadhaan?
Oo 94 kii annagu ma hartaa wada dhalnay mise hadda wada dhalnay? Ilaa 94 ka daba socotaane, maxaa qaldan?
Mar walba saasaan u daba soconaya inta noole.
Soo annaga waddada inii dhisayna maaha?
Wadadeed noo dhisasaan?
Waddada Boorame, maxaa Gabiiley, maxaa meeshii oo maxaa meeshi magaceeday?
Balligubadle.
Balgubel laa.
De wadada soo cashuur intaasoo dhan cashuur maynaa bixinin oo.
Maxay habarwal kugu dhisi weydi?
Wadana nooma dhisin, wax kaloo badan bay noo qabteen.
Maxay kuu qabteen?
De wax badan.
Lo ii sheeg.
Xilal bayna siiyeen, wax kastayna siiyeen. Idinku xilalkana waa naga qadisan, laba wasiiro waxaana siiseen CEO aad tidhahdeen car shaqaale qoro.
Dee ii sheeg. Weligaa taliyaha militariga ku siiyeen?
Taliyaha booliska.
Ha, militariga.
Militariga may, booliskan haysan jiray weligay.
Weligaa madaxweyne ku-xigeen ma u noqota?
May.
Dee aniga madaxweynaha ku-xigeen ba yahay.
De waan ogey.
Dee maxay inaan xaasnimo joojiye? Waa maxay?
De anagu managa idin xaasidanaba anagu.
Inaan nacaybka waa maxay? Naga daya baasha.
Waa idima nicbin walaalaha, tina saanu idiin nici karnaa. Qofba walaalihiin carruurta aduma nacas baa tahay in adeer. Qofba walaalkii nacaa.
Suudinka kuwa naga jecel.
War waanu idin jecellay idinkaba, sanoga intaa idin daba soconay idinkaba.
Hadda haddii dagaal dhaco.
Ayagana mar baan u codaynay, idinkana mar baan idiin codaynay. Codkii ugu badnayd idinkaa kaga guulaysta codkayga inta ugu badnayde.
Hadda hadduu dagaal dhaco, dagaal Hadda dagaal hadduu dhaco maskugu tegayna kulli Habar Jeclo, Arab, ma wada laynaynaa iyaga?
Dagaalba dhici maayo insha Allah. Maxaa dagaal noogu
Lacala hadduu dhaco oo yidhaha Somaliland ma nihin, ma iskugu tegaynaa sidii berigii?
Cidda ka soo horjeeta, cidda tiraahda maxaa la dhahay haa.
Oo dhabarka ka tooganaysaa.
Wixii yidhaahda wadanka waa la kala goyn.
Hadday yidhaahdaan Axmed ka ridaan oo yidhaahdaan Somaliland ma jirto.
Waa lala dagaalamaya, marka gacan baa la saaraya.
Waa marka waa ogole, marka dhex baati, marka dhex baati.
Maya, waa wixii dee waaba xeer bade. Cidda ka soo horjeedsatee tiraahda Somaliland ma jirto iyo waanu kala goynaynaa. Dhinaca baa laga wada maraya dabka lagu shubaya.
Waa tarka ogola, Arab ogola.
Nasiibkiisa inta ka soo hadha.
Waxaan mooda keliga in lay tooganayo.
Oraniya laguma tooganaya adiga wax lagu maxaa adiga keligaa midda kale waxaan waa sheeko propaganda in adeer 94 baa la iskugu kaya tegay iyo waa nala dilay, waxna waa been, kursi baa ku doonayseen, wax fahan.
Yaa.
Waxba kama jiraan.
Yaa.
94 baa nala laayay, la iskugu kaya tegay, waxba kama jiraan.
Ma runbaa?
Wallahi waxba kama jiraan adeer. Nimanyaal xil iyo kursi iyo wax isku haysta waa macquul, laakiin ma jirto qabiil qabiil laayi.
Hadda anu jaamad mu eg?
Alla ilaa waa waagteen adeer.
Aniga jaamad suwar wala yaa jaamad u eg labadeeda?
Adiga.
Tii biisaha iyo aniga keebaa jaamad u eg?
War nimankan jabhad male, waxan waa foosto lagu soo riixay de, waa been.
Walle.
Wallahi jabhad male in adeer, anaa ku dhaaranay inaan jabhad lahayn.
Way.
Nimankan nimahaasaad moodaysa dee, nimankan isaad moodaysa maaha.
Hee,
Soo kushada markii Boorama wax ka dhaceen baa nabadda ku baaqayna, horta idinku maa waalantiin. Muuse ugu wanaagsan soo istaageen nabadda ku baaqay.
Waddankay jecel yihiin. Waddanka may jecel yihiin waddanka?
Waddankay aad u jecel yihiin, haa.
Iyaga iyo aniga yaa waddanka jecel?
Waanu isla jecelnahay.
May Garxajiska iyo Habar Washiyaa waddanka jecel?
Iyagaa idinka muwaadinsan.
Laa ilaaha ka cabso, walle.
Harti yar yar, idinku Daarood yar yar baatin. Wallahi iyagaa idinka muwaadinsan, idinku Daarood yar yar baatin.
Oo inaad heray shalay maalintii sabaroob kaceen Boorame, calankii waxay soo wada qaateen calankii Awdal State soo wada qaateen, logo Awdal State.
Awdal State.
Waxaan dhahay Gadabuursigu fara badanaa tagta waa yaab.
Waa been, may soo qadan.
Wallahi billahi
Salaadiintooda salaadiintooda iyo waxooda dhan waa ku yidhi nabadda ha lagu soo dabaala dalka yuu dumiyey.
Day. May kuwa xagga salaadiinta kama hadlayna, salaadiinta kama Maya, salaadiinta kama hadlayna, salaadiinta kama hadlayna. Kuwa TikTok jooga waxaa arkay TikTok oo dhan oo Awdal State wata, Awdal State logo midbaa
Iska xaraasay Waa ciyaal yar yar, waa ciyaal yar yar oo iska xaraabaysanayay.
Waa yaabay, waxaa sil Gadabuursiga TikTok jooga fara badana, wuxuu fara badana.
Aad bay u badan habar ooshuna moogta iyo
TikTok oo dhan waxay noqotay Gadabuursi ka war, Awdal State, Awdal State, waa yaab.
Wallaahi bilaa tala qaar badan oo maad aragtay maba arag baan wax iyagaa weligay ma arag macal wax ka soo horjeeda Somaliland oo iyaga.
Ma TikToka?
Iyagu xataa hadday Xamar tegayaan way isqariyaan habar awashu.
Waa beriga hore, hadda TikToka Tii buurta naga jaraya, tii buurta.
Way ka xishoodaan. Waa macquul haynaa tii buurta, Ilaah baan ku dheelay, ma wax wanaagsan baa samayseen?
Iyo tii israarti wixii.
Horta ma wax wanaagsan baa samayseen berigii?
Mi annaga maahay, annaga xitaa waa qaybsanay haafa haafa haafar haaf.
Adigu sidigu waxaa taageeri jiray.
Anigu ma taagerin weligay.
Wallaahi dheh.
Walla iga ta.
Alla idinka waxaa idinku muwaadinsan kan AC.
Maya, waa fara badan anagu.
Kaasaa idinku muwaadinsan wallaahi.
Ano
Iyo inan kuweyn la idhahda iyadna Muuse Cara.
Anu qolkayga miyaad ku aragtaa anigoo qaato wax ku duulay weligay ma aragta nawaali?
G36 waxa maa taageeri jirin berigii?
Anigu garoobada, anigu sheekada garoobada ku ekaa garoobada.
Alla waa runtaa, garoobada iyo xasad kala kacsan.
Anigu jacayl garoobada, odaga jacayl, odayga garoobada arag.
Haa, odayga garoobada ta adigu.
Anigu garoobada iska duushadaa.
War mee Ilaahay khayr ha ka dhigo odaygan adeerkeena waxanaaban ka xanaaqaba maanta uu Jigjiga uga yeedhay in adeero wax walba haddaan iskugu ugu samri lahayn.
Niyo waa yaabana Garxajka horta Daaroodka maxay ka baqaa? Daaroodka maxay ku jecel yihiin?
Inaar waa laydin taaglaayay inaar waa waalantiin.
Yaayaba haddaba Daaroodkii gaba Jigjiga aadeen.
Wallaahi bilaahi talaa Jigjigaa lahay dab weyn ceebeen odaygan caadi loo qaawiyana
Beriga hore harti bay aadna harti.
Tab waaba odaygu u waashay.
Maxaa qaldan? Maxaa Daarood ku jecel talo anagu?
Mooyidooda waa wixii la sheegaya laydinku xamin jira malaa runa.
Wallahi waad ila wadaa sheekada, si fiican baad ila wadaa.
Haa, wixii laydinku xamin jiraa runa oo malaa mayo hadda haddii kursigii laydin dhiibay.
Horoshan maxay jeceshay isha? Horoshan maxay jeceshay?
Waa weli waa kaas, waa qaatantin, Ilaahay unbaa idin soo celin karaa.
Horta ku warramo. Anigu Maraykan baa joogaa.
Hayi.
Horta waxa Isaaqnimada ka dhab tahay ama Somaliland ka dhabtahay hor jeclo wey, anigu waan ogaaday.
Hayi.
Anigu hadda Maraykan baa jooga, waxa Isaaqnimada jecel waalwaalan Somaliland ku waal hor jeclo, wallaahi waa arka Habar Washu magaalada siyaasa reer magaaladooda ay galaan. Garxaajisku they doesn't care. Arabku dee Arabka howlaha kuma jiraba, isagu iska dhexdhexaa, ma garat, laakiin
Arabkana? Hayi.
waxa Isaaqnimada iyo Somaliland waa hor jecel, wallaahi qurbaa joogaa moogta waxa.
Nimanka markii lasoo weeraray anagii xanaaqnay ee markii shirkii Jigjiga laga soo abaabulena ka xanaaqnay ee nidhi annagana halkan nagu habaabuli nagu maamuli maysaan, iska saarnayna Cagjare.
Kuwee?
Dee soo weyna Cagjar ma soo abaabulin shirkii wixii berigii?
Haa.
Ma anagii xanaaqnay maalintii xaggaa laga soo weeraray, xagga ilaa iyo tuulooyinka lasoo gala, anaguna anagana naga baxo yadaabas.
Meel Cagjar.
In Cagjar waa iska saarnaa.
Tuulooyinkiina ma joogaan miya?
Waanu iska saarnaa nimanka, waa hiidkaa noo gaadha Habar Jeclada moogti.
Xagge walle mayaga ma buruseen?
Wallaahi waanu burinay, ma ogid?
Ma xaafadda Arabka ee Hargeysa?
Ma Somaliland maad sheegaysaa?
May, yaa iska saartay Haba Jeclaa?
Maya, waxaanu iska saarnay in Cagjar. Habar Jecla xaggan uu saarna meenu waalanay.
Kuwaasoo ku dilayaane.
Ma Habar Jecladu?
May, Tigreegu, Itoobiyaanku.
Waanu saarnay, wixii dhacay ma ogid?
Ma joogaan miya?
Bakti waa ti la isdilay, waanaga isdilay.
Inay shan waan ogaa.
Dee waanu iska saarnay, nama xukumaan anaga. Annagoo qurana ma xukumaan, macalo dhul badan oo Isaaqaas leey ma xukumaan, ilaa Ciidagalaha ilaa Sacad Muuse ma xukumaan.
Oo yaa in xukuma markaa?
Dee yaana xukuma, annagaa is xukunaa.
Maamul goboleed ah?
Dowladda ba nihinba.
Oo kaalay, berigii yaa inii soo gurmaday Sacad Musa iyo Garxajis?
Ciidagalaha.
Kaalay.
Iyo Ayuubka wada iyo Ayuubka dee magaalada dhan.
Kaale Arabka.
Magaalo berigaas wanaagsan baa naga yeeshay.
Horta ma runbaa Arabki iyo Arabku Ciidagale iyo waa Ciidagale, ma runbaa?
Haa, Ciidagale waa de waanuna Ciidagalana saamad ogeyn, Ciidagala maha, waa Ciidagale.
Ciidagalaas ka ahaan jirteen jeega oo maxaa la dhahaa, waxbaa la sheegi jiray.
Arab oo dhan maaha, laakiin waa qayb Arab ka mid ah, Arab Galbeed iyo nimanka Daawudka.
Marka Ciidagalaas ka ahaan jirteen.
Ciidagale isku ahaa. Ciidagalaan isku ahaa.
Marka Ciidagalaha magaciisa caadiga waa Daawud ee Ciidagaluhu.
Ciidagala haddaad tiraad macalana Ciidagala noqonaya dee imaka.
Haa, ayaa magacooda Caadiga Garxayska waa Daawud weye miya?
Isxaaq waa Ciidagala. Haa, haddaad laakiin Ciidagala tahay imaka anaa Ciidagala noqonaya, Saxaaqa Ciidagala noqonaya, waa dad badan dee Ciidagaluhu maaha reer
Habar washa Nuux Ismaaciilka Ciidagala noqonaya.
May, kuma jiraan, iyo kuma jirin weligood may jirin.
Soo kuwaan Balagudley la deganaa.
Dee ilaa imakay degan yihin Bilogubadley.
Intee leeg?
Dee intee leeg, maxaa beerahoodii oo dhan baa ku yaalay waxoodii.
Haa, marka magaca Ciidagaluhu waa
Meeshan dhul lama kala, meeshan haddaad Hargeysa xaggaa uga baxdid dhul ma kala lihin, waan is wada dhex deganay.
Waa dad soo dhex degan.
Yaa, waan is wada dhex deganay kullihaa.
Adigu ma waxaa taa Arabka oo Habareys la degan mise Arabka xagga Gubadli xaggaa degan?
Anigu Arab Galbeed baanay.
Waa galbeed, haa.
Gabadh Samanaa baanay, Xasan Ciise ayaa adeera.
Oo Xasan Ciise.
Odayga madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Haa, berigaa shacabkaa deganaa, berigaa uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Ole.
Guryaha bangaaryada maaragta, bangiyada bangaaryada shacabka kuwaasaa deganaa berigaa.
Maasha Allah.
Berigaas.
Adigu horta idinka waxaan idin weydiiyey, idinku maxaa haddaad tihiin adigu waxaad tahay soo maahayn Muuse Cara, waxaad ka tahay Damal Muuse, soo maaha?
Anigu haa.
Haddii aad tuulo Soomaaliya ka aas-aasateen, maxaa uga timaadeen?
Weli waa degana.
Xere waxa siisan sure.
Waaba deganay weli.
Yaa, weli ma degantihin?
De haa.
Xaggaana waanu degnaayey, kuwa halkaa degmaydaan is aqoon.
Qoryoole waa deganay, xitaa Qoryoole waa deganay, Qoryoole.
Haa.
Miyaada arag qurux ku dhiigle? Waa Qoryoole, Qoryoole wey.
Qurux ku dhiigla, laakiin qadiyadda Somaliland ma aaminsana, ma ogtay? Horta madaxweyn baa dhashay.
Qoryoole Ma fahamta?
Madaxweyn baa dhashay.
Haa.
Waa siduu dhiiggiis waa sisi kala waan garta.
Ya.
Dhiiggiis waa sisi kala waan garta.
Oo qurux ku dheela waa Dan Muse
Ee, waan ku salaamaya, I love you hooyo yaa.
Qurux ku dheela waa Dan Muse, Qays, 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 Qays la dhaho, Qaysar waa Dan Muse, aniga Dan Muse, Iis waa Dan Muse, mawaalata.
Gabaasna waa Damal Muse.
De haa.
Hew, waa Damal Muse, waa Muuse Caraba idinkaa shida hadaaye.
Mawaalata adug.
Muuse Caraba idinkaa shidee. Cusub reerka Muuse Caraba maba la arki lahayn haddaydan ku jiri lahayn.
Odagan igar inay gare leedahay, inay gare waa Dan Muse, ma garata?
Al oo de Muuse Carabe ma jiraan Damal Muuse hayn markaas.
Way buuxaan.
Yaa.
Way buuxaan, way buuxaan.
Odaygaasi laakiin oday geesi, odayga wuxuu ahaa odaygaasi laakiin balaa uu odayga u xoreeyey weeyiin, odayga u xoreeyey Hawiye, dhulka u xoreeyey weeye.
Haa.
Aniga niman taariikh labaatin niman jaraatin.
Ya, qaar baa ficilay ku hadla, qaar waxay ku hadla af Majeerteen, hadda af walaa ilaahayo hoogay bari laga reysay boostelka, haddana iska Majeerteen baan, ma garan soo Majeerteen weeg.
Yaa ku raabtiya?
Maya, ma aniga musaar dhexisa iyo reabtiya.
Laandheeraad haddaa.
Laakiin abay Majeerteen baa dhalay.
Carruurtaadana yaa dhalay?
Habargidir sac.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa qadaadweyn.
Ya.
Waa qadaadweyn yar yar.
Oo maxaad doonaysa?
Qarankun ma taageeraan.
Oo dee waa iska Maraykan ciyaalkii.
Laakiin iyagoo Maraykan kulli waxa uu ciyaalka Isaaqa qurbaa ku dhashay wax ka qadiyad badan ma jiray, iyagoo af Soomaaliba garanaynin.
Qabiilkooda xitaa ma yaqaanaan.
Jaw, ara wax waa qadaadweyne, naga daadi markaa.
Maan barin ba dee.
Dee waa adigii baaba qadaadweyne, maxaad wax baray? Ma qadaadweyn ba qadaadweyn wax bartaa?
Okay.
Naga daa, adigii ba qadaadweyne.
Namaanaa qadaadweyna.
Allakiisa waa xaraami, walaahi bilaahi tallahi.
Yo, Jareerka bal waqooyi markay wejiga furtaan carabay moodaa anu daada jareer dhaha, jareer ilaa ma jareer waa eka.
Jareer ma tidan, tima jilicsan baa tahay.
Eegtay, timahayga waa hindiday.
Tima jilicsan baad leedahay lahaadu, jareer meel kuma soo.
Markaasay kayso jareerka kays jareeray dhaha inaadanay inaadan hadda ku jeclaa miyaaday qaateen oo waalihii dadka maxay caayaan horta?
Nin shidan baa tahay inaad ere idhegeyso.
Wayna waalayaa.
Iyagoo dhan ba wal inaad ere odaygan maxaynu ka yeelaa?
Ma garata.
Odaygan maxaynu ka yeelaa?
Odagana?
Odaygan haa.
Odayga Liibaan baa nafta u keenay, Liibaan Cadaala.
Anigu waxaan saada ma taqaantaa, anigu markaan isdhaahdo mucaaradad adag oo way way ashido ayuuma balaaya inaad erino soo weeraraysaa.
Anigu markaan hadda Liibaan meesha ma jooga, haa dheh.
Ah, Liibaan waa qorqadeena ka daa inaad er.
Eeg, Liibaan de Liibaan de Liibaan waa
Inankan habaryarka waa inaga daa, waa qorqada.
Dee maya,
Arsaaqad unbuu xisaabinayaa, qadiyad guud kama hadlaya, inaga daa.
Inaad eeg, adiga haddii lagula dagaalamo hadda waad iska celinaysaa wax soo ma ogid?
Ah.
Dee ninkan waa lala dagaalamay.
Waa lala dagaalama, waa arrin.
Eeg, bal inay habri hoos Garxajis waala yihiin ama
Hay, inaad dadku ma fahansanay, aan kuu ma ku fahansiiyey waxa Liibaan saa loogu sameeyey.
Su-aalaan weydiinayaa, Garxajis waxay garan waayeen Liibaan inay qabtaan oo raaligeliyaan, garan waayeen ka war reer dhan oo Liibaan raaligelin waaye oo reebaan Liibaan meel saari waaye, haddii xabsi la geeyo ka war, aniga taa la yaabana waa taa.
Inaadeer heedhe, aan kuu waramo.
Ha.
Horta waxa weeye sababta Liibaan waxaa loogu sameeyey ma taqaantaa?
Ha.
Liibaan berigii buu aad wuxuse sameeyey oo meydkii ciidanku soo dhigay, wixii dadna dadka Hargeysaa kacay.
Ma soo dhigin, ma soo dhigin.
Inaad arigu soo dhigay.
Wallaahi bilaahi tollaa inuu soo dhigin.
Maxay ma meydkii ciidanka?
Haa, ma soo dhigin.
Screenshot ma kaaga soo qaadaa page-kiisa hadda intan galo?
Hadda soo dhigaysa saar.
Maalintii ciidanka la waxyeeleeyey wuxuu yidhi makaa xorowday maanta, kama duwana maanta makaa xorowday.
Kaa isaga may ahayn.
Page-kiisa saxda weeye inaad Page-kiisa saxda weeye inaad Ma waa page-kiisa saxda ah.
Akoon laga samaystay. Akoon laga samaystay. Wallaahi ma ahayn, akoon laga samaystuu ahaa.
Inaad dhegeyso, fiidiyoyaa uu macal soo duubay.
Ma shidi kartaa?
Anyway, hi, anyway, inaadeer waxa laga xanaaqay dadkii baa kacsanaa, dadkii ciidanka waday dadkooda ka dhinteen wixii oo dhan. Odayga waa lagu kacay. Odaygu markaa wuxuu is yiri Hargeysa oo dhan oo kugu kacda iyo maxaa la yidhaahdaa hal qof yaa lagu qaatay. Dee Liibaan iyo Hargeysa, Liibaan buu doortay inuu banaanka u tuuro.
Odagu ma Sacad musu ka baqay? Habar walbu ka baqay?
Habara wala quri kumay kicina, macal Habar Jecladanaa kacday, Ayuubkaa kacay, Arabkaa kacay, Ciidagalaa barbaa kacay, Ciidagala badanoo kacay baa jira, macaloon ogolayn waxaasoo marnaba aan qabyaalada ku jirinoo nabadda doonayo, aan waxaan danka lahaynoo aan siyaasadan iyo maad aragtay iyo waxaan wallaahi aan kala jeclayn baa jiray Oo dhibaatada diidanaa.
Su'aal. Su'aal, su'aal. Su'aal waaya.
Hay.
Libac dara kaasoo waayahay kan teera ka war, teerahan loo raaxeeyey, lacagaystay, loo
Taasaa haddaba imakana laga sii xanaaqsan yahay, haddaba imakana taasaa laga sii xanaaqsan yahay. Tanu ka xanaaqtaana waan ka xanaaqna.
Oo haddii xanaaq wax taraya, kaa baxa wax looga qaban waaye, wax taraya kaa baxa wax looga qaban waaye.
Diga waxa ka qabanaya kaa ilmaadeeradii baa ilaalinaya.
Haddaba Liiba waa Liiba waa qabyaalad baa sidaa loogu galay.
Taas ba dhehaa.
Maxaa looga qabanaya Teero? Maxaa looga qabanaya uu sameeyey? Waa kii isagu hooyadii may tahay oo halkaa taallo loo diiday oo u iman kari waayey, lagu yihi car.
Hamuud gal, teera faqash buu ahaaye, maaya teeraba was teera faqash buu ahaa, Xamar buu ku caayaya teera soo isagii wax soo duubayay.
Waa
maxaa adigu teera
Teera maxaa loogu diiday hooyadii inuu yimaado in adeero?
Teera soo kii xamalaha soo duubayay.
Qarandumis buu ahaa.
Yaa.
Faqash buu ahaa teera, faqash buu ahaa.
Khayrin wadana qarandumisa.
Faqash buu ahaa, sheekalkaal buu ahaa.
Wala maatiin.
Annagu
Uu kaayo shareer Isbiirsaday baa tihiin.
Faqash baana, faqash. Faqash baana faqash.
Dee waa idin dareemi.
Alla qabyaalada xanuun badana, alla qabyaalada.
Alla qabyaalada teerasoo kii xabaalaha soo duubayey.
Filimaanta propagandada fidinayay.
Fidinayey.
Maxaa ka keenay?
Adaa tana waa iyadaa weydiinayso. Hala kaale kaale.
Waaba usii doodaysaa kaba.
Hala kaale. Hala kaale.
Waxa ka keenay Somaliland.
Muudgal. Muudgal, muudgal. Qolabaa taa adugu?
Qoladaadaan ahay.
Qolada waa waayo markaa?
Dee waa musaare, dee waa musaare.
Naa qoladaada caddee.
Dee musaaraanu kunin maxaa?
Na wallaahi baan ahayde, qolabaad.
Hoogayo baay, war maxaa kaa qaldan?
Leyla Tog Dheer musacru loo baxaan, Leyla Tog Dheer, Caasho Kuwiin, Caasho Qurux, Cabdalla Ismaaciilka la baxa.
Waad xanuunsanaysaa.
Kuwaasaa la baxa. Waxaa anagu loo baxno Kuwiin, Qalanjo, Leyla Wacan, Indha Wacan, Indha Guduud, haa, igu soo bood. Qaranka, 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 haa haa.
La baxaan.
Waari dhegeyso.
Lama baxaan.
Teero markuu dhibtan sameeyey, haya qaylada joojiyo, dhegeysta. Teero markanuu dhibtan sameeyey maxaa keenay dheriga?
Ya.
Maxaa kulaylka ka keenay? Maxaa ka keenay kulaylka?
Ka jawaaba qolamaata.
Inaad erkayso isku kaayada, inaad eray ma maqlaysaa quruxay? Waabad qiil baabad usii samaynaysaa dheriga karka. Maxaa ka keenay? Anu maanta halkaasoo ma fadhiyo. Maanta waxaan doono haddaan sameeyo, intuu sameeye aan sameeyo, dee ma jeclaysanaysa, way ku damqasaa. Marka waxa weeye isku heli maysid kaaga tuuga ee faqashtaan inaad dhabarka saarato, dembi aad ceebka saliin ka dhigtid, dadka kalena qaranka qaranka taada isku heli maysid. Ee waxaan qarankaa siduu dastuurku faray ee uu ina faray, amba waxa weeye dastuurka loo hogaansamo oo ciddu doonaba haado, wixii waxa weeye khaain waddan noqda adeer sharciga la horgeeyo oo cadaalad iyo xaqa la sameeyo. Dee amba faqasha layska wada noqdo, halays wada jaajuusay naga daaya. Waxay kayga tuugana waan xambaarsanay, qiilal baan raadinaya, xeerar baan baadhaya, xeerar naxariisaan baadhaya. Dadka kalena qaranka qaranka de waxaas cadaalad darro iyo dulmi weeye in adeer leyley.
Ma dadkay ka aqli badan yihiin?
Alla iyo rasuul qof taqaanta miyaan lahayn?
Ma dadkaad ka aqli badantii? Ka jawaab, Leylay.
Maxaa isla barbar cararaysaa nimanka?
Dee waxaan isla barbar cararnay in iskugu kaa tegnay hadal.
Dee ha isugu kay teginaya, miyadan aadi hayni? Dhegeysta.
Xageenu ka nay? Xageenu ka nay?
Waxa weeye in adeer qaaliyahay, horta ninkan dhibtan iyo hadalkan iyo waxaanuu sameeyey waxaa ka keenay hooyadii macaan baa loo diiday. Qof hooyadii oo meyda loo diidayna wuxuu doonuu samaynayaa.
Sababta loogu diiday maxay ahayd? Intaan hooyadii loo diidin ka hor, sababta loogu diiday maxaa lagu qabsaday? Waxba ka horeeya.
Dee Xamar buu tegey Xamar, dee baa tagtaa
Xamar buu tagayo maaha, ummadba Xamar way wada joogtaay, maxaa lagu haystay? Teere miyaanu gacan Farmaajo weligiiba iyo nabad iyo nolol.
Allaali Oo marka hadduu ahaa ila waa ti loo wada shaqayn jiray ee kulligood intay ka tira leegiin madaxdeenu faqashta u wada shaqayn jirtee oo kulligood halkaasi ka wada shaqayn jireen. Haddii la idhahdo maad ka shaqayn jirteen oo shaqaalaad u haydeen ama wasiir baad ka soo noqoteen, beri lagu wada qabsado, mayna khalad ahayn?
No, taa ma ahayn. Hadduu isa soo casili lahaan la dastuurka Somaliland ma dhigayo. Maadaama Soomaaliya aynu weli hayno inaan madax banaanideeni aynaan weli helin oo inaan dee xornimo buuxda aynaan haysan, dastuurka Somaliland ma dhigayo shaqaale Soomaaliya inuu Somaliland soo caga dhigo. Waxay taasi ka dhigan tahay dastuurkii baa la jibiyey, waxay ka dhigan tahay waan ku xukumaa wax fahan. Marka hadduu isa soo casili lahaa, cidna may celiseen. Hadda maanta xildhibaano badan oo calooshadu shaqaystayaal aynu leenahay, dee garoonka Hargeysa kama soo degi karaan. Waa inaysa soo casilaan, cidna ma haysato. Waa inay ka tanaasulaan qadiyadda ah midnimo Soomaaliyeed. Waan ka tanaasulay markuu dhahdo Somaliland darnimo ayaan qaranaya, markaasuu soo degi karaa. Dastuurka meel akhriinba walaalo.
Hadda qaar waxay soo gelayaan Cumar Carte, Carte ina Carte ma wasiir buu ahaa?
May.
Wuu isa soo dhiibo, wuu soo caskaas xilma ma haynba, warqad buu soo qortay raaligeli.
Xafis buu soo durtay.
Haa, laakiin meeshaan ayayda baa Garxajisa, Garxajis baan ahay, teeraa la yidhaahdaa.
Maaha.
Xabaala Muudgal.
War sidaa maaha.
Xabaalaan soo faktay, Laascaanood baan soo buunbuuniyey, dabeedna xaflad $250 ah ayaa lay qabanayaa. Yaad ka aqli maanta, yaad ka aqli maanta.
Yaad ka aqli badanta adigu marka Yusraay?
Adigaan kaa caqli badan.
Yusraay, ad magacaa Yusra miyaa magacaaga Leylo?
Adigoo faqasha.
Magacaaga Yusra, Leylo, Yusra, Leylo, Yusra.
Anigoo jileeca, adigoo jareeraan kaa caqli badana.
Sida Yusraay.
Xaalku waa adeegii markaa.
Marka waxa weeyaan nin bay is haysteen, nin buu la ficiltamayay khayrkiya oo Muuse la yidhaahdo ayaa
Ma Muuse khayrkii odaygu in adeerkii ah?
Ha, waa nin khayrkiya, waa nin iyo nin. Maxaa adeerba keenay? Waa nin iyo nin.
Markaa Muuse la ficiltamayay waxa uu sameynayay.
Dee isagaa la ficiltamo, way ficiltameen,
Aniguna walaal aan la ficiltama hadda, aan la ficiltama ee igu qaata. Aniguna haddaba aan jaajuus noqdoon basaaso ciidanka oo baa walba aan geysto. Niman baanu is haynaa xukuumadda ku jire, aanu beri isku dhacnay, imankaa baan soo xasuustee. Dee igu qaata inantiini baan aniguna haddaba nimankaasaan iska dhicinayaa.
Dee iska dhici sawtaa khayrkaaba qaylinaya, liibaanba qaylinaya, sawtaa khayrkaaba qaylinaya, liibaanba qaylinaya, uu leeyahay wagayo baayay dhahay qalbigu jaban yahay.
Aan waddanka qarribi.
Adigana ha ku jabo.
Liban waa qorqodeema isagu hunguri iyo balaayo u dagaalamaya, hunguri baan u dagaalamaya.
May qalbigu ha wada jabo.
In adeer inankan habararka waay maxaa i daba dhigay?
Diibaan waa la xiray, waa xabsaa la geeyey.
Maxaa inankan habararka u ahay horta i daba dhigay?
Dee mooj.
Maba xishoonayaba ka hor wax dhimatay baanay. Laahi billahi tala anaaba isla yaabayba. Arrinanka habararka u ahay laandheere laandheere dhalay wey, waa laga gartay. Habar iyo raali noqo, igu qaado inoo wada.
Hadda hoos fadhiya, Liiba wuu fadhiyaa.
Madax weeyaan ninkaasi, weliba tan abtiyaashii siduu jeceliya kaaga daran waxay
Hoos fadhiyaa, wallahi hoos fadhiyaa.
Babiyo.
Hoos buu wallahi fadhiyaa wakaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa calaykum asalaam, hana soo dhawow.
وفي
Kaysow.
Haa.
Kaysa reerkii Arab reerka Arab maxaa u hoos dhigtay awal? Arab war landheere miyaa ogeyn?
Kee ma Arab baa fiican?
Arab waa landheere, iyagaaba awalka ka landheeraysan.
Haye.
Dee haye.
Ma saarne inaan inalama saarne walaalihiinay naga daaya.
Markii hore sidaa lahaa wakiil lahaa waa awal.
Uu iska kaftamayay ninkan waa nin waalamaad aqoon.
Habar waa laandheere Garxasow, habar wala kursigii weliba hadda qarankii markii wax dhaceen qarankii way taageereen. Habar wash waa gob wallah.
Oo waa kuwii lahaa waanu duminaynaa waryaahe, waa kuwii xabadda.
No, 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 no.
Dee markii xaaladda
Iyaga xagga qaranka lagama maro wax kalaba.
Waxa weeyaan samaroonkiiba Boorame ka yidhi lama Gabiilay baa soconaynaa, anaku Awdal oo dhan baa xoreynayna, markaabay dib u joogsadeen.
No, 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 in adeer, no, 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 no. Ilaahay ha laga cabsado. Weligood yaalahood male waxbaan ku dubinaa idhahdeen ma jirto.
Iyagu gooni ahaan bay waxu duminaa, gooni ahaan.
Ee iyagu ma inay kaa codeeyaan oy kula ficiltamaan oy hiidka ku gaadhsiiyaan oy ku mucaaradaan mooyaane, ha ka yaabinay inay dad laayaan iyo inay cid soo hogaamiyaan iyo waxa ha ka sugin nimanka annaga isku reer galbeed in adeer.
Ma inay ficiltamaanba? Inanta ila hadlaysa ma arkayabe, laakiin maanta ma inay la ficiltamaan?
Ma iyagaa kula ficiltamay maanta? Way ku taageereen, maxay kaa akreen ilaa Muusa nabadoon?
Wallaahi watan TikToka waxa ka cabaadayaaba waa iyaga.
TikTok cid walba cabaadaysa inaad aniga
TikTok waxa ma aha. TikTok waxa ma TikTok waa hiidka
TikTok waa iska caadi, TikTok wax micnaa male. Laakiin dalkii baa laga hadlaya iyo dadka hadalka go.
TikToka sawkan kaysaba ka cabaadaya.
Sababta ummadda TikTok wada joogtaa.
Waxa weeyaan haddaa qaranka duminaysaan ha la dumiyo, dee markaa ha lagu kala dhaqaaqo meesha.
Dee yaa duminaya u socdaba adiguna?
Dee reerka dhaxaabaa duminaya niyow.
Adiguna
Maya, adigaa seexday, waa seexatay, waa seexatay.
Maya, dee reerka dhexe.
Maya, horta isku kaaya sheegayaa tahay Sumayaay.
Waa Isxaaq, waa Isxaaq, waa Isxaaq.
Anigu Isxaaq ma iyo gabadh Arabaye waryaha.
Yaad ka tahay Arab?
Yaa.
Arabkee tahay?
Waryaadhe, waryaa kaysay Isxaaqinayo maxaa halka iga aragta mashiishada igu haysa?
Moojidee qolabaata.
Adigoo qolka isku soo xidho cidna kama furtiday, maanta oo dhan ba hoosta joogno.
Waa Arab baata marka, waa Arab, waa Arab malaha mooji.
Naxariis. Waryaahe, waryaahe, waryaa kiisow, reerka dhaxaabaa duminaya wadanka. Runta ma laysku sheegaa? Waxaa social mediada ka cabaadaya, ishaysta, isku tirinaya waa ininka uun, ma cid kalaa? So iminka cadowgiina uu iniisoo hoos galay.
Adigu Jabuutiyaan baa tahay,
Waxa laga yidhi lama Gabiilay baa soconaynaa Awdal oo dhan, markaa Saylac laga yimaado Gabiilay baa xoraynaynaa.
Maya, adigu Jabuutiyaan baa tahay.
So waagigii baa u baryey marka waxa weeyaan.
Adigu Jabuutiyaan baa tahay, maxaa kaa galay Somaliland?
Waa reer Jabuuti.
Waa Jabuutiyaan wey.
Haa, waa reer Jabuuti.
May, codkeeda waa Jabuutiyaan, codkeeda waa Jabuutiyaan, codkeeda.
Maaha foosto maaha.
Inaadeer gobolka Awdala waa degan yay. Waxa weeye xukuumaddu waa inay wixii halkaa dhibaato ka dhacday xaliso, waa inay wixii oo dhan imika wax basaasi ma jiraan. Wax yarun baa yaraa maad aragtay aad moodaa isku shaandhayn baynu u baahanay xukuumadda ah.
Isku shaandhaynta haddii la sameeyo wax walba way hagaagayaan, jawiguu iska degan yahay, noloshii maad aragtay gobolka Awdal waa okay, wax xun ma aha marka runta laga hadlo, dib bay u hagaagtay. Marka Wax dhibaato ma jiro, problem ma jiro.
Xagee? Yaa Boorama xukuma maanta?
Tayaa xukma? Somaliland baa xukunta.
Awdal State baa xukunta, Xamar baa laga xukumaa.
Maya, inaad
Waa naga daadi waayo. Somaliland baa
heshiin.
Awdal State Xamar baa laga xukumaa.
Ciyaalka waa la dejiyey.
Xasan Sheikh baa soo socda.
Garaad Kulmiyaha la yidhi waa loo yeedhaya.
Soo baaxaye.
Xasan
Alla walaal, madaxweynihii waryaa kayse Garaad Kulmiya loo yeedhaya.
Xasan Sheikh baa imanayaa la yidhi meesha.
Waar odayga Garaad Kulmiyuu yeedha Ciro.
Ma Ilaah baa kugu dhaarshay?
Dee wallahi bilaanan been sheegay inaan odaygan yaa yidhahda odaygani dhulku inala galay samcad ahaan, bismillaahi raxmaan.
Naga tuurada ee naga qabta mee Garxajis.
Dee yaa naga qabanaya? Waa kuwaasa kale wax fahansii mataanka.
Weydii de, weydii.
War bal cadda gudihii buuraha idiin kori jirin baa ku daysaan kaas.
Anaa idinka qabanay, muxuu sameeyey?
War odaygii cadda gude ee buuraha idinla kori jiray uun iyo waa fureenka iyo waxmaa doontaan haatan kuwaasuma meeye sagaalkiini cumaamadood.
Maxaa dhacay?
Dee Garaad Kulmiyaa la keenay meeshii la yidhi Somaliland ila heshiisay dhexdeeda.
Garaad Kulmiya ah.
Dee Daaroodkaa jecel Daaroodka.
Madaxweynihii Jigjigu gurmad u dirsaday dadka la heshiiya ula heshiisay dadku xukumiyuu ku leeyahay.
Daaroodka.
Wallaahi Leyla waa run, naadir been ma sheegayo.
Dee Daaroodkaa jecel lahay, Kulmiya u yeeraynaa. Jacaylkii Daaroodka naga badan, jacaylka Daaroodka.
Saar baa idin haya, waa in laydinka tumaa saarka Daaroodaydi ku jira.
Yaa.
Waa in saarka Daarood laydinka garaacaa mar.
Daaroodka jecel oo shalayna maantana, shalayna harti bay ahayd, maantana ma
Cishe way iska hadlay oo fareen wuxuu yidhi mataanaanu ne mataano Daarood mataanaanu ne Cishe tuwana waxba istumaan ahayn, way ista hadlayeen, way ista hadlayeenba iyagoo walaalama nihin.
Maantana, Goormuu yidhi?
Inta markuu yidhi waan anagu kacnay horta nacalaabuudgalka yusrada yusrada Yusuf waa ka xanaaqday hadalka moogta horta.
Hadalka kii Daarood harti waa ahaana.
Tuwana way ista hadlayeen, way ista hadlayeen, waxbay sameyneen micshaba iyaga buu yidhi ista hadlayeen.
Kuwa isaaqa haye.
Wuxuu yidhi anagu Daarood baan mataananay buu yidhi, tuwana way iska hadlayeen, way iska hadlayeen, cisho iyaga waxba iskama nihin, way iska hadlayeen.
Muxuu ka waday laakiin, muxuu ka waday?
Wallahi isaan u qoslay, waan ka xanaaqnay.
Yaa.
Bilaahi bilaahi wallaahi maxaa
Wuxuu ka waday deyn kayso waxa weeyaan Garxajisu wuxuu noqday Nebi Yuusuf oo kale. Nebi Yuusuf walaaladii 11-kii inta ka hinaaseen bay ceel ku rideen. Dee Garxajis markuu sidaa noqday ayuu yidhi, Daarood bay la walaalaa.
Oo
Ma
Horta wax waliba nabsi leeyihin Sumayay, wax waliba nabsi le hadda eega.
Haye, Nebi Yuusuf wuu Garxajis noqday soo maaha de?
Muu noqona, waxaan u noqonayn baa kuu sheegaya Garxajis.
Haye, waa ninkii ceelka ku riday.
Managa ceel ku ridno aragnay.
Dee waa ninkii ka tashaday inta xeer qorateena yidhi Garxajisyaanu kursiga noogu ima.
Miyaanu madaxweynuhu horreeyay Garxajisayna kursiga haystay?
Dee maxaa ka dhacay? Waa ninkii iska wala casile.
Xagada iskaga wada casilay?
Ka wala cararay.
Madaxweyne ku-xigeenna annaga u ahayn, iyaguna madaxweyne ahaayeen, xilkaa naga dhamaaday.
Horta Arab kuraasi ka wanaagsanba markuu Garxajis imaado Arab unbay ku ordaanba, Arabow Arabow Arab bay is jecel yihiin.
Dee waa walaalkaye, hanagu orde, hanagu orday lama walaalkaye, laakiin waxaan kuu sheegaya walaalo, ma marka runta laga hadlay mise wixii propagandada inaad ermacaanay?
Way Dee haye, laakiin soo ceel kumaynu ridin sidii Nabi
Naamaanaa ku ridnina, dhegeyso horta inaad ermacaan.
Oo waa ninkii dhinac ka wada maray.
Xaqiiqada laga hadlayo.
Been baa de eeg taariikhda hadda taariikhda dib loogu
Dee bal waan kuusoo bilaabayay sug berigii aynu madaxweynaha iyo ku-xigeenka isku hayn muddo kooban oo 3 sanaa baa layna siiyey.
Haye.
Dee saddexdii sano markay inaga dhamaadeen dadkii inoo dhiibtay baa yidhi waxayga isiiya. Maxaynu samaynaa?
Dee walaalka ma inaad u qaadatid xabada oo la soo jeesatid samayn.
Xabaddu halkay joogtaa? Xilku way naga dhamaaday, dowlad
Inay siyaasad baa ka dhaxaysay, dhagayso.
Mamiya
Cigaalo oo eeg, dhagayso, haddii uu isagu ka degayo adigaaba kori.
Cigaal mama jooginba marka, misagaa joogayba?
Eeg, hadduu isagu ka degayo Cabdiraxmaan Tuur, adaa xaq le u leh oo koriba, laakiin nin dagaalba gelin oo SNM ku jirin ayaa kursigii fadhiistay. Adigu
Inaad macaanay yaa doortay ina Cigaal? Yaa doortay? Habar Yoonis iyo Arab baa doortay ina Cigaal.
Dee maya, halka buu ka yimi? Jabuuti buu ka yimi iyo dhinaca buu ka yimi, SNM buu ku jiray.
Aan kuu warramo inaad taariikhda runtaa ma haysid. Horta inaad taariikhda runtaa ma haysid. Wixii iyadoo haddaad u baahantahay isoo falowgaray, dhugmati badan baan kuusoo diraya. Ma waxa propagandada
Maya, waa taadii baa igu socodsiinaysaa horta Garxajise. Nebi Yuusuf ma noqday?
Kuguma socodsiin horta, isdhegeysano.
Nebi Yuusuf uu noqday de.
Aynu isdhegeysano horta inaad macaan, ma marka runta laga hadlayo mise marka beenta laga hadlayo?
Meeshan waa TikTok. Marka anigu waxaan doonaan sheegi karaa, waxaan dhihi karaa waa nala qadiyey, reerkii Garxajis baa na weeraraya, xilalkii albaabadii baa nalaga soo xidhay. Haddaan barbagantiyo been doonayo, waxaan doonaan carruurta ku shubi karaa anu imaka. Dee sidaas si leeg baa sheekada Liibaan Alcadaaliya tiimkiisu ay media carruurta ula yimaadeen, laakiin xaqiiqda runtii waxa weeyaan, marka runta laga hadlaya, adeer Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay Cabdiraxmaan Tuur ha u naxariistee, waxaa dooratay golihii dhexe SNM baa doortay. Muddo 3 sanaaba xilka la siiyey. Saddexdii sano markay ka dhammaadeen kumay dagaalamin, waa been. Dagaalkan iyo marka dambe la isqabsay, mar kale kala yihiin. Xilkii markuu ka dhammaaday si sharaf leh u dhiibeen oo waxa weeye uu ahaa taasi way dhamaatay. Ilaan wixii laynoo dhiibtay waqtigeedii waynu dhammaynay, keen baa la yidhi.
Ha ahaato, ee dhegeyso, dhegeyso.
Dee baan ku dhamay horta, dhegeysa sayta. Cigaalamaba jooginba markan inagu madaxweynaha ku-xigeen isku ahayn, Cigaalama joogin. Cigaala cidda dooratay waa Habar Yoonis iyo Arab. Haddaad run doonayso.
Adigu Dhegeyso, adigu miyaa iscasilin?
Halkeen isku casilay? Waan kula dhamaystee.
Oo haddaa maxaa loo yaadaa way iscasilay?
Waa been iyo propaganda. Orodii kan caddaynta waxa iga xaal baa iga sharada haddii la helo meelaan isku casilay.
Dee kay samee, taariikhda raggii garanaya waa lasoo
Xaggeen isku casilay? Waan kula dhamaystee.
Adiguna waa iscasishay. Afar nin oo Habar Jeclaana way iscasileen ba layidhi.
Waa been. Dowladdeena waynu dhammaysanay waqtigeedii. Si sharaf leynu dhammaysanay, weliba 3 sano oo biyuura baynu haysanay.
Dee haye, markay haddaba siyaasadda isku hayeen labada nina isriixriixeen, adu maxaa qoriga ugu qaaday?
Maba jirtaba, maba meelay Cabdiraxmaan iyana Cigaal meelay isku qabteenba ma jirto.
Maame, way isku qabteenoo watii siyaasadda la isku riixayay. Tan imika taaloonba berigaan.
Inaad heedhe.
Iskumay.